Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anoo ah Maxamed Cabdi Ismaaciil, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Norway, waxaan doonayaa maanta inaan halkan ka shaaciyo in xubnaha iyo taageerayaasha xisb iyo dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Norway inuu dhacayo shirweyne guud ee xisbiga, kaasoo ka dhici doona magaalada caasimadda Oslo bisha 9-keeda oo maalin Sabti ah. Waqtiguna waxaa weeyaan 5ta galabnimo ilaa iyo 10ka habeennimo. Shirku wuxuu dhacayaa maalinta Sabtida ee bishu tahay 9-ka bisha afraad 2016-ka. Saacadda uu shirka soconayaa wakhtigiisu waxaa weeyaan 5ta galabnimo ilaa iyo 10ka habeennimo. Waxaan ka codsanaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye guud ahaanba waddanka Norway in shirkaas laga soo qayb galo. Shirkaas waxaa adresska goobta uu shirku ka dhacaya waxaa weeyaan Toyenbenken 5 ama number 5, hoolku halkaasuu ku yaalaa. Halkaas baana insha Allahu tacaala, waana centerka magaalada, cid walba way garanaysaa. Waxaan rajaynayaa kasoo qaybgal wanaagsan iyo wakhtigoo la ilaaliyo, 9-ka bisha afraad 2016-ka. Saacaddu waxa weeyaan 5ta galabnimo, mar labaad haddaan ku celiyo, ilaa iyo 10ka habeennimo. Aad iyo aad ayaana u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada shirkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.